Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada channelka Maalmaha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso la yaab leh. Nin u dhashay dalka Ciraaq ayaa wuxuu ka shaqayn jiray iibinta hilibka. Maalin weliba wuxuu soo iibin jiray dhowr neef oo lo ah, kadibna hilibkeeda ayuu sii iibin jiray. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo oo waddada maraya ayuu wuxuu arkay haweeney waddada dhinaceeda taalla, calooshana ay ugu suran tahay midi. Gaarigiisii ayuu ka soo degay si uu qofkaani u saacido, wuxuuna ka saaray mididii caloosha ugu jirtay. Isaga oo mididii gacanta ku hayo ayaa waxaa ku soo baxay dariskii. Markii ay arkeen ayay waxay uga shakiyeen inuu haweeneydan isiga dilay. Kadib meesha waxaa soo gaaray ciidamo booliis ah. Ninkii ayaa ku yidhi, "Aniga naagtan ma dilin, balse waxaan doonayay inaan saacido." Booliiskii ma aysan maqlin hadalkiisa, balse waxay u wadeen saldhigga si ay u xaqiijiyeen arrintiisa. Baarista ninkani ayaa waxay socotay muddo 2 bilood ah. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay in la dilo, maadaama uu gacantiisa ku hayay mididii haweeneydan lagu dilay. Markii la gaaray wakhtigii xukunka lagu fuli lahaa ayuu ninkii hadlay. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan arrin idiin sheego." Wuxuu yidhi, "Waxaan ahaa inta aana shaqadan bilaabin ka hor ruux ka ganacsado doomaha, waxaana dadka ka soo qaadi jiray dhinaca webiga Furaad, waxaana u gudbi jiray dhinaca kale. Maalin maalmaha ka mid a anigoo shaqadeeda ku jiro ayaa doontii waxaa soo kortay gabar aad u qurux badan. Markii aan dhex sii marayno ayaa damac iga galay. Kadibna waxaan u raacay gurigeeda, waxaana ka dalbaday guur, balse way diiday. Muddo hal sano kadib markii ka soo wareegtay ayaa doonteydii waxaa soo raacay gabadhii iyo wiil yar ay gacanta ka hayso, wuxuuna ahaa wiilkeeda. Waxaan isku dayey inaan xumaan ku sameeyo, balse way diiday. Waxaan soo qabtay wiilkii yaraa ay wadatay, waxaana ku dhahay, 'Haddii aadan waxaan doonaya ii ogolaa weyso, wiilkaaga ayaan biyaha ku ridayaa.' Markii ay diiday ayaan wiilkii biyaha madaxa u geliyey, waxaana ku dhaartay inaan dili doono. Waxba ma aysan iska bedelin. Wax yar kadib wiilkii wuxuu bilaabay inuu qaylinayo. Anigoo biyihii ku dhaxayo ayaa waxaa dhacday wiilkii inuu sidaa ku dhintay. Kadib waxaan go'aansaday ayadana inaan dilo, sidaa ayaan ku dilay. Markii aan sameeyey arrintaa kadib waxaan go'aansaday inaan iska daayo shaqada doomaha, waxaana bilaabay inaan iibinayo hilib. Maantase waxaan arkaa in aan abaalkaygii helay oo ahaa dilkii aan u geystay gabadhii iyo wiilkeeda, balse naagta sababteeda maanta lay dilayo aniga ma aan dilin. Waxaana maanta ii xaqiiqooday ruuxii wax dilo in la dili doono maalinkii ahaataba. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Maalmaha, fadlan subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.